Subxaan Allah, waryaa, maxaa kaa qaldan? Xasbuna Allah, Ibraahim aa ugu dhaleeloosaa umaleynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa islaan guys, dhammaantiin ay channelka aad daawanaysa oo Ibrka Darbo. Waxaa raja dhammaantiin caafimaad qabtaan, isku soo noqosho wanaagsan guys. Saa maanta title ka soo aragtaa ama mawduuca ka soo aragtaa, waxaa rabaa inaan sameeyo intaan YouTube ku jirin waxaa sameyn, kaasoo ah qof familkeyga ka mid ah inaan weli YouTube ka keenin, laakiin maanta insha Allah uu bilaabi doono. Qofka ku sameyn qof kale ma ahan, walaashii macaan waaye. So intaan muuqaalka u gudagelin ka hor, shalay muuqaal ma soo upload-gareynin. Daraad waxaa arkaysaa muuqaalkeyga waxaysiin dhan aan soo bixinin. Se hore idinku sheegay, waxaa soo geliya idin dhahay 3 maalin ka hor muuqaal channelkeyga, muuqaalkaasoo hadda hawada ka maqan, adanba channelkeyga kusii arkin. So saa idin sheegay, waa muuqaalkaas feedback saas ka imaana isma dheheenin. Hadda channelkeyga muuqaal walba aan soo upload gareeyo waxaan leeyahay 7 days oo review ah, laakiin hadda 2 maalin waa saan waa ku baxda. Insha Allah then waan iska dhammaan doonaan. Haddii meesha ku cusub tahay, channelka subscribe noo saar, muuqaalkan like garee, subscribe-kiina way socotaa. Aad iyo aad ugu mahadcelinaa qof walba oo channelkeyga kusoo biiraayo, mahadsanayaan leeyahay insha Allah. Dee insha Allah maantana aad aad u naxsanaa, been idima sheegayo. Kulleyna walaashay waa ka codsan doonaa inaan soo gudbi doono codkeeda, sidoo kale inaan YouTube kasoo geli doono. Kulleyba qaarkiinba title kor waa kasoo aragteen qaabka mawduuca ku sameyn rabo, idima sheegayo. Waa wacaa insha Allah, Ilaahay kheyr ha iiga dhigo, ma fahantay? Bismillah. Halo.
Halo.
Abaashata.
Amiirkeena fiicanna, seeta?
Alxamdulilah, caafimaadkaaga?
Maasha Allah.
Warkiisi?
Iyo war?
Nabad wallah, warkiisi caafimad ma joogta?
Haa, xaafadda jooga, hadda suuqa aad rabo.
Sidoo kale joogaayo?
Haa, fiicanna, maxaa haysaa?
Nabad wallah. Hooyo baa ku ag jooga mise keligaa tahay?
May, ana hadda bixi rabno, is diyaarinayo.
Okay abaayo, intaadan bixin waxaa rabaa noo arrin inaan kula wadaago hal mar. Meel gooni ma tagi kartaa?
Waa joogaa, kheyr sheeg, bismillah, maxaa daran?
Wax caadi waa, wax saas u weyn maana ba.
Hay, waa joogaa buu, ii sheeg.
Okay abaayo, kulley horta ani way og tahay, ma fahantay? Familka inta ugu badan adaa saaxiibka alaa, ma fahantay?
Sax.
Adaana iidow, adaana gabar walaashay ah. De wixii ila soo gudbaana sida caadigan adaan kusoo sheegi jira, ma fahantay?
Sax.
Marka waxaa rabaa arrin igu soo kordhay oo familka dhan aan u sheegin inaan adig kuu sheego, ma fahantay? Oo adigan garab weyn aiga siisa, arrintaas iga caawisa.
Diyaar oo ani walaashaa miya buu, wax maan kala qarsanaynaa, wax walba diyaaraa kulahay.
Beenta ama wax ma kala qarsan abaa, ma fahantay? Marka arrintan wax kale maha abaayo, aan horta waxaa rabaa horta gabadha inaan ku baraaro. Horta gabadhaa la socdaa ku dheh. Number one, gabadha ma ku barin, waxna kuma sheegin, laakiin arrinta aan ku soco waxaa waayaba gabadha aan rabo ama gabadha aniga xiriirka aan la leeyahay oo dhawaanba aan guursan rabo inaan ku baro, ma fahantay? Familka dhan kaaga horumari adi.
Kheyra sheegaysaa, hay.
Marka ninka odayga 3 sano qurbahan joogay wax ma keenin, fahantay? Hadda waana weynaaday, nin odaya noqday.
Maasha, cidnana kugu tashanoosa waa og tahay.
Beenta.
Number one aan u tahay.
Beenta waa abaayo.
Ilaa kheyr.
Marka abaayo, waxaa raba horta gabadha inaan ku tuso sawirkeeda, waxeeda ku tuso, then intaa markaas kadib call kuu soo saaran, fahanta, isla hadashiin.
Sax.
Gabadhan ma aha gabar Soomaali.
Haye.
So gabar cadaan waaye, gabar cadaan waa, cadaan African ma, cadaan waaye.
Subxaan Allah, haddaan maa keenta, maxaa kaa qaldan?
Ba caadi waa dee, jacaylka ogtahay laftarkaaga ma lahan jinsiyad iyo meel ma lahan, fahantay?
Sax.
Gabadhan gabar waa isfahanay, gabar aad iyo aad ii jecel oo ana zaaid u jeclahay dee. Marka waa kaasa, gabadha gabar cadaan waaye. Kulleyna sawirada kusoo diri doonaa, callkana ku saara, ma fahantay?
Adoo Soomaali u jeeda, caddaan xaa ka doontay?
Walaa qofka saa isku fahantiin waa jeclahay gabar Soomaali, waa jeclahay in oo aa aragtid, ma fahantay, ilmaha u tahay habaryar, ma fahantay, oo Soomaali ah.
War inaga dhumaa ma aragtaa? Maxaa Soomaali adoo ujeeda xaa caddaan ka oo ka doonta? Subxaan Allahi.
Ma ba caadi waa, ma fahantay? Waxaas wax weyn ma ahan. Hadda gabadha adi kolley horta waa gabar aad iyo aad u fiican, ma fahantay, oo degan oo ixtiraam badan, kaaliska arag familigeeda.
Adig qanacsan tahay, waa inaan ku qanacano waa muhiim.
Okay,
Hooyana saas.
Hooy, familka dhan waa kala dhicin. Waxa adig kusoo waado waxaa waaba inaa adiga iga dhaadhicis, fahanta, familka ala hadashid. Horta sawirada kusoo dira, fiir horta sawirada see waay.
Itus mashidan tahay.
Muwaalinta adig gabadh gabar maxaa waay, kaaliska arag waaye.
Subxaan Allah, waryaa, maxaa kaa qaldan?
Abaa, maxaa dhacay?
Xasbuna Allah, Ibraahim aa ugu dhaleeloosaa umaleynaa.
Abaa, see kugu dhedheela? Aan weligii ma dhedheeli, waxaas kaaga limaaday.
Muslim maahan?
Ma aha, laakiin hadda kadib waa rabaa inaad diinta qasab ma.
Xasbuna Allah wa nicma. Waraa, waxaas yaa kaa maqlin. Inaa lilah wa inaa, ittaqullah, Ilaahay ka cabso. Xataa naagtan gaasho saan, laa ilaaha ila Allah Maxamed masaawaalad.
Abaayo, laakiin qaabka inay ugu dhaq oo iskaga dhigay qof caadi, abaayo.
Dad waa la guursadaa, dadna waa la jeclaadaa. Qof muslim oo Ilaahay taqaanaa la jeclaa. Waxaan taatuuma wax ka buuxo.
Haa, laakiin waa ka dhaqmaa taatuga waxaa waa.
Inaa lilah, wax ma kuu sheegaa?
Abaayo.
Ibraahim, hooyada qof dhan nin weyn oo mas-uula lagu tashanaya tahay. Waxaan ulama hortagi kartid, ma fahant? Anaa ku maqlin, dadkii ku maqlin, ha isku ceebeen ummadda.
Laakiin abaayo, ani waxaan rabaa programka ama waxaan rabaa inaad toos
Laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah sala Allahu alay wasalam. Ibraahim.
Abaayo.
Caadi caadi ma tahay?
Abaayo, caadi waa horta. Ani kuusuma kuu arrintan waxaa kugu soo gudboonaysay wax kale ma fahanti? Ani inaa arrintan oo ila garab gashid oo qoftaan aa ku qanacdo, ma fahanti? Oona familka ka dhaadhicisid.
Are you serious?
Haa.
Ilaahay ka cabso, ma fahanti? Qofna waa la jeclaa jira, waxaan jecelkeeda ha gubto xaaladda afka xun le naga tag. Hasaan oola imaan.
Abaayo, laakiin arrintan waa ka dhaadhicina, ma fahanti? Ayadan waxaa ka dhaadhicinaya in diinteena qaadanayso. Kulley qasab maa mug diinta naseexa, qaab naseexa ugu sheegaa.
Hadda Wallaahi waxaa isdhahaye hooyihii la hadal, xataa caddaan caadi hadee taa, laakiin tana anaa kugu sii diraayo, wallahi inaan guursan karin, agteeda isku tagi karin.
Hee abaayo, waxaad intaan guursanin ka hore waxa dhan waa ka dhaqaa, shaabooyinkan waa ka dhaqaa, jilbaabkeeda waxeeda.
No, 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 awalaa ajaanibka caraaye ah kuguma ogi tan. Haddaad u carabtid iga dhaaf, walaashay kaaweyn ma ah.
Hee abaayo, ani arrintan waa kaas adee.
No, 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 may, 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 ma geli kartee.
Haddana koolkaa rabaa inaan kuusoo saaro gabadha si wanaagsan
Wallahi soo saar waxba. No, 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 lama hadlaayo tan.
Maxaa dhacay?
No, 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 no.
Dee qof la walaashado oo wax loo
Xataa isma galno, maxaa kaa khaldan?
Dee qof la walaashado wax loo sheegay ma tihid miya, abaayo?
Wallahi ma aqaano waxaa kugu tilmaamo, ma fahamti?
Ay, dhib ma lahane, awalba hordhaqaaqeeda iyo socoshadeeda maadan rabin yaraanteeda ilaa hadda saan.
War Weligaabo qof aa kaa jeclahay dunida ma saarno, ma fahamti? Laakiin saan may, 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 no. Hooyo hadda dee maqasho waa qaracme. Saan wax iskaga bedel, waxaa naag la jeclaadana ma ahane.
Okay, ka waran hadda fiiri, taatuugeeda iska wadato, laakiin jilbaab iyo waxaas usoo xiraa familkeeda.
Jilbaab haddaa u xirtid maxaa faa'iide? Maxaa ka faa'iide isheeg?
Ay, dhib ma laha abaayo, awalba markaa kuu sheegaa bu ogaa in arrintan imaanaysay, dhib ma laha.
No, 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 ani qof Ha ahaato dadka kale dadka anoo ajnabi nacaaya haddana tana, subxaan Allah, xasbuna Allah.
Gabadha anaa raadsanaya. Dhib ma laha, anaa gooni u raadsanaya haddaa wejigaas kula dhaqantay.
No, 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 ani kuguma ogi, kuguman raacsani. Haddaa rabtidna meelaha ay karaas ha iila imaanin, nagu kala wad. Bye bye.
Arrintan abaayo adaa kugu sheegtay, sida caadi ula dhaqan.
Wax ma kuu sheegaa?
Haa.
Mis ceshi karnaa?
Waa is ceshan karnaa.
Kuguma ogi naagtan.
Waayo igu diida laakiin?
No, kuguma ogi. Qofa Ilaahaygii uumaba aqoono, gaal oo kaadada iska dhaqayno, naagaa tag.
Adaa nin caddaan kugu darsan rabaani.
Subxaan Allah, wariga tag, cadaankaaga ma naqaan. Oo Soomaali dhegeyso.
Abaayo, abaayo, muuqaalaa sameynaya kode, kaamirada hortaaganaad, kaamirada igu socod kode.
Ay, ani farangiyadii wixii la shisheeye igu keentay.
Kale intaan muuqaalka bilaabo ka hor waa dhan qofka ugu horeeya familkay kamid ah keenaya noqoto, fahantay? Abaayo, horta Mana isdheheynin like waxyaabaha waxaa kala kulmaya ii sheeg inay kugu dhiirigeliso soo ogaab inaa saan u dhaqmayso, maxaa lalaa soo jirtaan marka.
Mama ma kugu dhiirigelinaye, iga tag, waaba naxay oo wadnaha jirta, waa istaagsanaa, waa fadhiista, wallaahi alcadiim.
Arrintan hooyo waxaas aan la socodsiin koley break ahayd. Teeda kale codkaaga caadi miyaa mase fasax karaa? Ma ogashaa YouTube inaa ku keeno horta?
Waa fasaxan kartaa, waa fasaxan kartaa, asxaabtada waa salaama.
Tii la dhalato waa kanaa fahantay, boqoradii ila dhalatay. She's here.
Aad iyo aad aad iyo aad.
Dee qofka ugu horeey family kamid aa noqotay, fahantay, aa noqotay oo YouTube-kayga soo galo.
Bismillah, waxaa isdhahay wiilka ma sixirtaa isdhaa mar waxaa isdhaa dano.
Allah oo iska soo dhacday anoo iska joog maanta iska sameyn xasdaa ma dhibta haddana xasdaa marba haddaa dhibaysa isku day inaa kaamira iska shidid YouTube ku duud, fahanta, soo geli haddee raali ka tahay.
Hadda waxaa isdhahay haddaa dimis maar hooyo inaan kugu tiraa rabay waa ii gaartan fahan.
Allah Allah, alxamdulilah, ilaahay kaa gaarsiiyey dhib laabaayo.
Waxaa dhiira wiilkaaga waca quraan saar oo la sixrada ma nool meesha mugfiyo waa dhiira. Marka asxaabtoodana salaama insha Allah, aada idin jeclahay.
Yeah. Ay abaa macaan, aamiin abaa, sidoo kale.
Allah ku xafido. Waxaa camalna mardama sameyn.
May masmiinaya. Bye, thank you. Ay bye.
Aye salaam salaam calaykum.
Ay salaam calaykum salaam. Waa ogahay, ma fahamtay inaad idho because gabadha faa'iido sheegay ila dhalatay xagga diinta, maasha Allah, si fiican ugu fiican tahay. Kulley intaasaa muuqaalkeena ku ekeenaa. Waa maalintii ugu horeysan, mar kale idinku celina, waa maalintii ugu horeysan qof familkii kamid ah keeno. De insha Allah muuqaalka haddaa ka heshay, muuqaalka like saar, waxaa hoos kusoo qortaa ama commenti kusoo qortaa hadalkay tiraahda kii ugu qosolka badnaa ama kii aada as dhacday waa ku qosashay xag commenti insha Allah. Aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeena intaasoo ka ekeeni doonaa. Waxaan oo balanay muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan idinkaga tegaa insha Allah sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.